Ka hor dhici maayo, aan idin kala baxo idinka iyo daawadayaasha.
24-ka saacadood markaan doonaya inaan Facebook isticmaalo, ilaa waxaan galaa 9-ka, marka dambena waxaan ka baxaa ilaa 11-ka habeenimo. Yaa walaalo, waxaan 3 saacadood ugu yaraan ayaan isticmaalaa Facebooka.
Runtii horta inta badan iska waan shaqeeyaa, magaranaysa. Waxaan isticmaalaa un ilaa 3 saacadood meelaha xilliyada dambe, meelaha habeenkii.
Facebook in yaroo 24 jiraa sameeyey, dadkuna African dadkiinuna waqtiga ku lumiyaanoo waxyaabo badan oo qabsan lahayd bay waqtiga kaa luminay. Laakiin anigu waxaan isticmaalaa badh habeenkii iyo badh maalintii, saacaddaasaan isticmaalaa. Haa, 24-ka saacadda anigu saacad baan isticmaalaa dee, waayo inan yar aniga kalaa sameeyey, aniguna wax isagoo wax sidaasoo kale inaan sameeya ku hamiyey.
Aad baa mahadsantahay. Waqtigaaga 24-ka saacad maalintii habeenkii intee in lag baad ku isticmaashaa social media, Facebook, WhatsApp, waxaas?
Ilaa habeenkiina 3 saacadood baan isticmaala, maalintiina 2 saacadood qura. Haa.
Mahadsantahay, aad baa mahadsan.
Anuu shakhsi ahaan 24-ka saacadood adigu isku soo wada duub, kolba badh kolba, adigu ilaa 2 saacadood, saacad iyo bar meelaha isku soo urursa, haa.
Runtii dadku siyaabo kala duwan baa u isticmaalaa ama wakhtiga waa lagu kala badan yahay sa loo isticmaalo social media. Kolley anugu waxaan ka mid ahay dadka aan ku badnay wakhtigooda say u isticmaalaan social mediaha, amaba se aan dadka qaar waxay u isticmaalaan inay wax ku create gareeyaan ama ay ku dhaleeceeyaan. Dadka qaar waxay u isticmaalaan inay magaranaysaa ku sameeyaan, magaranaysaa inay ummad kale ku caayaan. Dadka qaarna wakhti ku lumiyaan. Runtii anugu ma ihii dadka wakhti badan ku lumiya marka runta ka hadlo, waana iga daacad.
Baraha bulshada siiba waxaan galaa waqti ii gaara habeenkii oo kale. Badanaa siiba waxaan isticmaalaa habeenkii kale. Timekayga kale waxaan ku maqanay waxbarasho. Timekan isticmaalo habeenkii waxa weeyaan 10-ka ilaa iyo 12-ka, 2 saacadood. Oo dee 2 saacadood markaan qofkan u baahanay la hadlo waan ka baxaa, laakiin dadka intaa ay ku jiraan gogolahan ku jira anigu waan ka baadhaa waqtigeyga, bal waxay Soomaalida hore iyo waxay timeka maaragtay waxay dadkan ina dheer yihiin, siba reer Maraykan, bal waxayna dheer yihiin maanta ama gaar ahaan caalamka kale waxay nagaga fiican yihiin baan searching ku sameeya, anigu aan ka raadiyaa.
Anigoo ah Bashiir Cabdulaahi Maxamed, joogana Hargeysa, waxaa 24-ka saac ah waqtigayga siiyaa. Mar waxaan sameeyaa subaxda waan soo kaca, waxaan tukadaa salaada subax. Waxaan sameeyaa kabacdi aayadaha Qur-aanka Kariimka qolkeeba akhristaa. Kabacdina waxaan sameeyaa in yar ayaan yar fiiriyaa casharada jaamacadda. Kabacdi waxaan sameeyaa aaladda Facebooka, waxaan waqti siiyaa saacadaheeda 24-ka ka mid ah. Wuxuu igu saameeyey in waqti iga lumiyo, aan siiyo waqtiga ugu badan casharada, xataa iga mashquuliyo, aan Facebooka badanaa ku mashquulo. Facebook wuxuu igu yahay cudur aad u wanaagsan. Waxaan ka codsan lahaa dowladda Somaliland in ay aaladdaas joojiso, sababtoo ah waxay naga mashquuliyey badanaa casharadii akhrin lahayn. Sidoo kale waxyaalihii in waalidkeena xataa aan dhegaysan waano oo aaladdaas Facebooka aan ku mashquulno. Aad waa mahadsantihiin Star TV, adiga iyo kaamirmaanka.
Horta marka horeysa magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed Xasan. Haddaan ka hadlo su-aashii ahayd in social mediaha, horta inta badanka anugu chance badan uma helan social media ku galo, waayo niyo waqtigaygaa iska badan. Waxaan ahay arday jaamacadeed iyo qof aduu iska shaqaysta. Markaa inta badanka waqtigaan isticmaalaa waa waqti kooban.
Dee marka habeenkii markaan sii seexanayo, salaada duhur, marka qadada ka bacdi, bacdalqadada iyo dee subaxii marka 7da meelaha, intaasaan isticmaalaa.
Waagaag daawadayaal, haddii aynu inta kaga soo noqono muuqaalada si kala duwan ah ee daawadayaashu markaasi ay qofiba uu fakar ka aaminsan yahay oo aynu arkaynay, dee muuqaaladii imika inoo muuqday, qaar baa odhanaya de anigu maba isticmaalo, qaar baa le waan isticmaalaa. Dadkuna runtii aad buu kala duwan yahay marka dhanka fakarka la eego, oo qofba waxaa laga yaabaa inuu meel gaara ka istaago. Soomaalidu kolley aad bay u kala fakar duwan yihiin. Markani daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka ah. Habeennimadina caawa inoo soo taxnaa oo aan markaasi jeclahay bal hadda inaynu kusoo xidhno caawa majaajiladii markii hore aynu bal hadda milicsanaynay Facebooka, oo hadda bal qayb ka mid ah oo iyadu lafteedu Facebook ka hadlaysa, maadaamaynu caawa ku guda jirnay social media, Facebookna uu ka mid yahay social media. Riwaayadaasi aad ku qosolka badan oo aad qayb horena kusoo daawateen Sooraan iyo jilayaasha kale ayaa markaasi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye waryaahe, waxaan ku idhi waxaana habeen iyo maalin bay isku haysaane, waxaan ku idhi ay isku haysaan maxaa la yidhaa?
Saxan yaa is haya?
War waxaan adiga reerkaagu habeen iyo maalinba heedhade alla hugmaysaana isku haysaan idin dhex yaalla nooga waran.
Hees hayna garamayna, dadka oo dhan baa is haya, ummadda waa is haysaa.
Adeero, waxaan ku odhi ila hadal dee.
Hee.
Maxaa isku haysaa ninkan?
Ninkee?
Ilaa hadalkiina saacad walba waxaan ku odhi waanu yaabano, nafta Ilaahay baan haysee.
Kee baan saynaa?
Dee ninkan aa wada joogtaan.
Ismaba hayna adeer, ninkeed sheegi sidee.
Hee.
Ee waxaan ku idhi isma haynee.
Hee.
Bale komitiga laga bixinayo.
Komati anigu garan maayo, waxaan ku su'aalay. Su'aal baan ku su'aalay, halkaad ku hoggaansantay, meel kalead ku maqantay, lama joogtidi. Soo digan xayga ahee soo fadhiya.
Waar bale waxa la soo dhigay komitiga laga bixinayo.
Waryaale.
Ee waxaan ku idhi.
Hee.
Anugu warqadaydii baan ka doonayaa ninkan. Inankaagi soo maaha?
Haa.
Warqadaydii baan rabaa.
Waxaan aad leedahay waxbaa laga bixinayaana waa maxay?
Yaa.
Waxaan aad u dhiibaysaad leedahay waxbaa laga bixinayaana waa maxay?
Ma doonayaan ku idhi, anugu warqadaydii baan doonayaa.
Waryaahe. Waryaa.
Haa.
Hadaan kula hadlaynaa.
Haa.
Nala hadal. Soo jeeso.
Waa nabade, waa nabade. Haa.
Waar waxaanu ku nidhi.
Haa.
Inantan waxay leedahay waraaqdaydii baan doonaya.
Warqadda hadday doonayso kudaafadaha baa ka qaato.
Kudaafadaha?
Kudaafadaha baa ka qaato, haa.
Walle kudaafadaha umaad dhigine.
Haddaa warqadu adiguba sii.
Anigu yaa?
Adigu sii haddaad.
Waa aniga waraaq baan u hayay anigu.
Warqadna anu garamayne. Meelaha uga qaad.
Meelaheedii?
Dee meelahaasun adiguba sii.
Dadku meel dad caadi ahayn. Waryaalehe. Waryaahe. Xaggay jireen?
Warqadna garamaayo, waxaan ku uri. Meelaha inaad adiguba sii dee.
Adeer.
Hee.
Maxaa tidhi?
Waxaan ku idhi.
Hee. War bal cajiibkan iyo mushkuladdan eega.
Ee anigu ismaagisna garan maayo, warqadaydii baan doonayaa baan ku idhi. Inankaaga iga sii warqadaydii.
Waraaqdaydii?
Warqadaydii baan rabaa. Ma doonayo anigu dee ninka.
Bal dayna wadiya waa yahay waxa weeye. Heedhe.
Hooyaday baa ii dana, anigu waaba ka tegayaaba meeshan, ma joogayo, isagana ma doonayo.
Bal ina kiciya waayo aabbaha iyo hooyada iyo balanqabana dadkii.
Gurigii hooyaday
Ina kiciya bal. Anigu dee sidan dad caadi idinma arkee. Dad la maray baan idiin arkaaye. Bal istaaga.
Ee ani gurigii hooyaday baaba ii danaba.
Bal ina wadiya. Dhirta iska iskaaga jirin. Iskaag dhagaxda dhulkaa iyo dhirtaayo. Maxaanu sheegi? Meel daran buu ku maqan yahay meeladaa.
Waagaag daawadayaal, haddii aanu intaa kaga soo noqono riwaayadaasi aadka u qosolka badnayd ee markaasi qofba uu inta badan dadku markay Facebooka isticmaalayaan ma hadlaan. Haddii clipkii u dambeeyay eegno oo waxaad arkaysaa qofkii Facebooka isticmaalayo aad leedahay waar hebelow, waar heble, waar, oo aanan kulaba hadlayn, oo runtii inta badan ay dhacdo markaynu guryaheena joogno. Qofku wuxuu ku fooraraa bal ama uu kaman uu bixinayo ama qof usoo jawaabay, oo runtii dee inta badan marka la eego riwaayadan waxaad moodaaba inay ka hadlaysay guryaha dhexdooda. Haddiiba maanta oo dhan aad qof u yeedhisood hebelow hebelow leedahay, naa hebla, kulama hadlayo qofkaas oo uu ku jiro markaasi internetka. Waa dhibaatooyinka ka haysta dadka internetka in mararka qaarkood aanay hadlin oo aamus waa ku dhaco. Aniguna run ahaantii markaan Facebooka isticmaalaya, aniga qudhaydu inta badan ma hadlo, waxaan necebahay inaan hadlo, waxaan jecelahay inaan isticmaalo oo aanan hadal badan intaasi aanan samayn. Haddii laga yaabo in qof ila hadlaan markaasi israado hadhow aad u jawaabtay, bal hadda iska wada howlahaaga. Waa hagaag ee daawadayaal, aad baan idinka mahad celinayaa meel kastoo aad joogtaan sida quruxda badan ee aad barnaamijka markaasi noogala qayb qaadateen. Daawadayaasha kala duwan ee fariimaha Facebooka noogu soo diray, kuwaanu mikrofoonka la dhex marnay iyo daawadayaashana daawanayaba, waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Waxaynu soo gaadhnay guntii barnaamijka. Waan jecelnahay caawa inaanu intaasi kusoo gabagabayno. Barnaamijku mar kasta waxaanu jecelnahay inaanu idiin soo bandhigno waxyaabaha aadka u xiisaha badan daawade ee markaasi idinku aada isweydiineysaan, oo aan jecelahay habeen kasta oo salaasi soo gelayso inaan idinkula caweeyo. Barnaamijkan mid lamid ah barnaamijku waxa uu aad iyo aada ugu mahad celinayaa kamarmaanada kala duwan ee barnaamijka ka qayb qaatay, hadday tahay muuqaaladii iyo muuqaalka dhimkaa daawanaysaan iyo farsamo yaqaanka barnaamijka oo la-aantii aanu suuro galeen, aad ayaa markaasi ugu mahad celinayaa. Anigoo Nashaad Farxaan Caliya ayaa barnaamijkeedii la socodsiinaysay tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan lamid ah.
Dhankayga waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo isarag maqal dambe oo xiise leh.